Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Kenya oo si cad u sheegay in ciidamada wadamada safka hore aysan ka bixi doonin Soomaaliya, xili dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ku heshiiyeen in dalka laga saaro ciidamada ATMIS.
Al-Shabaab oo deegaan hoos yimaada gobolka Gedo ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay jaajuus u ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka.
Malaayiin muslimiin ah oo maanta ay u bilaabanayso acmaasha xajka iyo xujayda caalamka oo ku hoyanaysa caawa magaalada Mina.
Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin ay ku eedeeyeen in lacag been abuur ah uu wax kaga iibsaday Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo munaasabadda 26-ka Juun awgeed ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in maalmaha xorriyadda ay sanadkan ku soo aadeen xilli dadka Soomaaliyeed ay dhiig badan iska daadinayaan.
Wasiirka gaashaandhigga Ruushka oo booqday furimaha dagaalka Ukraine.
Iyo dad ku dhintay fatahaad uu sameeyey webi ku yaala dalka Jille.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 26-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya anigoo ah Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku horeyne, William Ruto, madaxweynaha dalka aynu dariska nahay ee Kenya, ayaa si cad waxa uu sheegay in ciidamada wadamada safka hore ay iyagu ka mid yihiin aysan ka bixi doonin Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ku heshiiyeen in dalka laga saaro ciidamada ATMIS. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Isaga oo waraysi gaara bixinayay, madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo halka ay ka taagan yihiin wadamada safka hore oo dhowaanahan shirar isdaba joog ah ku lahaa gudaha Soomaaliya, Kenya iyo weliba Uganda. Madaxweyne William Ruto ayaa marka ugu horeysa shaaca ka qaaday in wadamada safka hore oo kaashanaya guud ahaanba wadamada Midowda Afrika in ay iska kaashan doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaana madaxweyne William Ruto uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn kala shaqaynayaan dagaalka uu ku dhawaaqay sanad ka hor oo haatan meel wanaagsan soo gaaray, oo uu ku tilmaamay in go'aan uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna mudan yahay in lagu taageero.
Clear, we are working with President Hassan in Mogadishu. We have decided as the frontline states, Uganda,
Si cad waxaan ula shaqaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Muqdisho. Waxaan go'aansanay in wadamada safka hore ahaan sida Uganda, Kenya, Suudaan iyo dhammaan wadamada gobolka in wax kasta oo ay nagu qaadato, si kasta oo lagama maarmaan ay u noqoto, waxay ciidamadeena sii joogi doonaan Soomaaliya si aysan u fashilmin guulihii laga gaaray dagaalka kooxaha argagixisada, Al-Shabaabna aysan dib ugu soo xoogaysan. Si cad ayaan fariin ugu diraynaa kooxda Al-Shabaab: dib uguma soo laaban doontaan meelihii la idinka xoreeyey, sannado gudahoodna waad dhammaan doontaan.
We are going to send a very powerful message to Al Shabaab that it is not going, they are not going to reverse.
Wadamada safka hore ayaa la filayaa dhowaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS inay dalka soo geliyaan si loo xoreeyo deegaanada weli gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaan hoos yimaada gobolka Gedo waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay jaajuus u ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo waxay shala galab ku toogteen shan qof oo ay ku eedeeyeen inay jaajuus u haayeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Shanta qof ee fagaaraha ku toogteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in lagu helay falal basaasnimo, islamarkaana ay la shaqeynayeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka, jaajuusna ay u haayeen.
Shanta qof ee Al-Shabaab ay toogteen ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Maxamed Cabdalla oo loo yaqaano Abuukey oo 42 sano jir ah, waxayna ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa Jubbaland. Cabdisamed Cabduqaadir Xasan oo 22 sano jir ah waxay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Soomaaliya. Maxamed Aadan Maxamuud oo 31 sano jirana waxay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Mareykanka. Mawliid Cabdulaahi Cilmi Huwan oo 43 sano jir ah waxay ku eedeeyeen inuu isna jaajuus u ahaa Jubbaland. Siyaad Muxiidiin Ismaan oo 27 sano jir ah waxay sheegeen inuu jaajuus u ahaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu u qaabilsanaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Shantan qof ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku toogteen goobta fagaaraha ee ku taala Faafaxdhuun ayaa kusoo aadaysa iyadoo bilihii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen toogashada ay u geysanayaan dadka ay ku eedeeyaan jaajuusnimada, waxaana dad ay ku eedeynayaan jaajuusnimo bilihii lasoo dhaafay ay ku dileen deegaana ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, Gedo iyo Jubbada Dhexe.
Waayahay, markana aynu egno magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina iyo wararkii ugu dambeeyey ee xajka. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta waxaa u bilaabatay acmaasha xajka, iyadoona xujayda caalamka ay ku hoyanayaan caawa magaalada la yidhaahdo Mina. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa xogihii ugu dambeeyey soo koobaya.
Xujaajta sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey gudashada xajka ayaa ku sugan buurta Mino. Xujayada sanadkan oo gaaraya ku dhowaad 3 milyan ayaa isaga kala yimid dhammaan daafaha caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka, si ay u gutaan acmaasha xajka, waana tiradii ugu badneyd ee abid xajisa, sida uu sheegay wasiirka xajka Sacuudiga tan iyo 2020-kii, markaas oo adduunka ka dilaacay cudurka safmarka ahaa ee coronavirus. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo soo koobaya acmaasha xajkana waxa uu yidhi:
Maanta horta waxaa loo yaqaanaa yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaad ee Dilxija. Maanta xujayadu waxay u jihaysanayaan Mino. Markii Mino ay tagaan, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe iyo salaada subaxba halkaas ay ku gudan doonaan. Xujayada waxaa laga rabaa marka meesha intay ku sugan yihiin inay ducada aada u badiyaan. Marka maanta sidaabay acmaashu u dhacaysaa. Caawa xujaydu waxay ku baryayaan halka loo yaqaano Mina. Berita ayay haddana kasoo dhaqaaqayaan. Beri waxaa loo yaqaanaa yowmu Carafa. Banki Carafaadka ayay xujaydu tagayaan ayagoo talbiyadii badinayo, labayk allaahuma labayk. Halkaa ayay salaadii duhur iyo casar si jamaca ay ugu tukan doonaan iyadoo la jamcinayo. Waxay degayaan meel la yidhaahdo Masjidu Namira. Yowmu Carafa kadib xujaydu waxay aadayaan habeenka tobanaadka meel la yidhaahdo Musdalifa. Halkaa ayay maqrib iyo cishe si jamaca ugu tukan doonaan oo jamcu ta'khiir ah. Maalinta tobanaadka waxaa loo yaqaanaa yowmu naxri, waa maalinta ciidda oo acmaasha ugu badan ee xajka maalinta ayay dhacaysaa. Maalinta sagaalaadka oo ku beegan berito Talaada ah waa maalinta ugu muhiimsan oo qofka xaajiga in banka Carafa uu istaago laga doonayo. Maxaa yeele Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkii aanan istaagin banka Carafo xajkiisa inuu qallan noqonayo oo laga doonayo sanad kale inuu soo qalleeyo. Waa in marka uu ku dadaalaa qofka xaajiga maalintaas oo yowmu Carafa ah ruknigaas weyn inuu soo guto. Marka sagaalaadka kadib habeenka tobanaadka xujaydu Musdalifa ayay baryi doonaan, halkaa ayay kasoo baxayaan yowmu naxriga. Waxay qaban doonaan marka afar camal oo ugu waaweyn: waa dhagax tuurkii, naxrigii oo xoolihii la gowracayo, xalqigii oo ah xiirasho madaxa, iyo dawaafkii weynaay oo dawaafu rukniga ahaa. Marka maalinta tobanaadka wixii ka dambeeyana xujaydu waxaa u xasilayo wax la yidhaahdo taxallul, oo waxyaabaha qaar ayaa u banaanaan doono. Maalinta 11aadka, 12aadka iyo 13aadkana dhagax tuurkii baa la samayn doonaa, ayadoo yacni ay samayn doonaan maalin walbaba ay 7 dhagax tuuran doonaan.
Xajka oo ah isku imaatinka koowaad ee Islaamka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, kaas oo laga doonayo qof walba oo awooda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Bootaan Xidig. Markaana qoraal kooban oo ay soo saareen taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay In gacanta ay kusoo dhigeen nin ay ku eedeeyeen inuu lacag been abuur ah wax kaga iibsaday carwo moobeelada lagu iibiyo oo ku taala magaalada Muqdisho. Intaasi waxaa la raaciyey inay jiraan laba eedeysano oo la sheegay inay baxsad yihiin, kuwaasi oo la socday ninka haatan la xiray. Booliska waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggaasi baxsadka ah si nabadgelyada shacabka loo xaqiijiyo, ayaa la raaciyay qoraalka kasoo baxay booliska. Eedeysanaha xiran iyo kuwa baxsadka ah ayaa la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono si sharciga ay mutaysteen loo mariyo.
Markan haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee Muqdisho ku taala xuska 26-ka Juun 2023, oo laga joogo 63 sano markii u horreysay ee dhul Soomaalida calanka Soomaaliya laga taagay. Taaladan Dhagaxtuur ayaa ka mid ah taalooyinka lagu xasuusto halgamayaashii dalkan uu soo halgamay xornimada ay Soomaaliya qaadatay 63 sano ka hor xilligan oo kale. Toddobaad kasta 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo ee sanad weliba waxaa loo dabaaldegaa maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud munaasabad uu xalay kaga qaybgalay magaalada Muqdisho laguna xusayey munaasabadaasi 26-ka Juun ayaa khudbadiisa qayb ka mid waxa uu ku yidhi: "Dadka Soomaaliyeed waa inay ka fakeraan 100 sano kadib xornimada Soomaaliya noocee ah, waa xornimo Soomaaliya oo noocee ah ayaan u dabaaldegi doonaa. Soomaaliya qurxoon oo degan oo ay mahdiyaan kuwa u dabaaldegi doona ayaa la rabaa inaynu hirgelinno," ayuu Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii xalay ka yidhi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay sanadkan kusoo aaday xilli dadka Soomaaliyeed ay dhiig badan iska daadinayaan. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 26-ka Juun, 63 sano kadib markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay madax banaanida ka qaateen gumaystii Ingiriiska, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlay qiimaha maalinkan ay ku leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore, iyadoo la joogo maalmihii munaasabadaha xornimada dalkan, inay nasiib darre ay tahay in xilligan dalka ay ka jiraan dagaal beeleedyo dhiig badan ay ku daataan, kana jira deegaano badan oo gobolada dalka ka mid ah.
Xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii ujeeddadii laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayayaashii, oo runtii ah mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran, una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno, howlaheenna dhan aan ku salayno xaqiijinta ujeeddooyinkaas iyo aragtidaas fog. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladihii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo iyo dadaallo iyo in la isku dayo in laga kabto dhibaatooyinka soo gaaray ee qaranka Soomaaliya. Runtii waxaa xanuun leh in maanta meelo badan ee dhibaatay ka jirto, dhiig daadanaya Soomaaliyeed oo laga baaqsan karo, ee lana arki waayey bisha xurmada leh iyo dhiigga xurmada leh labadaba ayna u daadanayaan si runtii mas'uuliyad darro ah. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meela joogaanba, shacab iyo mas'uuliyiinba, in la joojiyo dhiigga daadanayo meel walbuu ka daadanayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ibtileeyey inay fududaystaan dhiigga muslimka oo wax walba oo sabab keeni kara, wax walba oo keeni kara dhiig inuu daatay u daadiyaan, iyo waxaan keeni karin dhiig inuu daataba.
Dhanka kale, isagoo sii wata hadalkiisa, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababa dagaalada ka jira gudaha dalka iyo daadashada dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in cadaalad darrada ay asal u tahay colaada ka jirta gudaha dalkan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay dibadda ka joogaan dalka kuna dhibaataysayin in ka badan 30 sano. Kulligoodana waxay qudaraynayaan dalkan nabaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii inay soo noqoto. Dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya runtii waxaa asaas u ah cadaalad darro iyo dulm dhexdeenna ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah wuxuu ku ammaanay inay tahay ummadda ummadaha ugu fiican laba sabab dartooda: waxay iska reebaan xumaanta, wanaagga ayay isfaraan. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah, inaan dulmigana hor istaagno, wanaaggana isfarno, gacmana isqabanno ayaa loo baahan yahay. Dalkan waa naga badan yahay, falilaahi alxamdu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii dal wanaagsan oo waasic ah ayaa Ilaahay noogu deeqay, ummad muslimiin oo wanaagsan oo runtii u baahan in loo adeego ayaa Ilaahay noogu deeqay. Marka mas-uuliyaddeenna inaan qaadanno ee runtii marka aad hambalyaynayso oo aad ku hambalyaynayso xorriyadda, haddana aad fiiriso xaaladda dalka ka jira, waxaad dareemaysaa xanuun. Marka runtii aad uma dayrinayo, waxaa laga yimida meelahan meelo ka adag, laakiin waxay u baahan tahay dadaal cusub iyo dardar cusub in la geliyo dalkaanu inuu hore u sii socdo.
Munaasabadaha maalmaha xornimada dalkan ayaa waxa ay kusoo beegmeen sanadkan iyadoo qalalaasa siyaasadeed iyo dagaal beeleedyo ay ka socdaan gudaha dalka, magaalooyin dhowr ah oo dalka ka midana ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay jiraan isku dhacyo ciidan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa qalabka sida.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamiga haddii aan eegno, dalka Jili ugu yaraan laba ruux ayaa geeriyootay ama ku geeriyootayba daadad ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'ay qaybo ka mid ah bartamaha dalkaasi, fatahaad uu sameeyey sidoo kale webi ku yaala dalkaasi Jili, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Jili Gabriel Boric ayaa booqday gobolada ay aafeeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga ku yaala bartamaha dalkaasi, waxaana madaxweynaha uu faray hay-adda maareynta masiibooyinka dalkooda in ay dardargeliso dadaalka lagu samata bixinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. 419 ruux ayaa lasoo wariyey in ay guri la-aan noqdeen, halka 1002 qofna laga saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen si loo geeyo goob ka caagan fatahaadda. Waxaana warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha gurmadka in ay wadaan dadaalkii ugu sarreeyey.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa gaaray halka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Ruushka ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah dalka Ukraine, kadib khilaafkii soo kala dhexgalay ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah ee taageerayay Ruushka iyo xukuumadda Moscow. Sergey oo ah wasiirka difaaca Ruushka ayaa ku hurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Ruushka ee ka dagaalamaya amaba dagaalka ka wada Ukraine, isagoo kormeeray fariisimaha ciidamada militariga Ruushka ay ku leeyihiin Ukraine. Waxa uuna kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya. Waa booqashada furimaha dagaalka uu ku tagay wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa loo arkaa mid la doonayo in lagu soo celiyo kalsoonida ciidamada Ruushka ee kala shakiga uu soo kala dhex galay toddobaadkan.
Guud ahaana saaxiib, warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta oo Isniina waa naga intaas.